Wiilkan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Weheliya la dhahaa, waxaa la waayay Isniintii. Lacagihii iyo ishee taleefonkii iyo wuxuu hayo dhan guriga ugu taga, ma fahanteen? Fadlan mas-uuliyadda idinka saaran, Uganda waayo meesha.
Warkii hore war soo dhaaf. Muuqaalkii hore oo aan runtii uga hadlayay khataraha aan la ogeyn ee waddanka ku wajahan, gaar ahaan waalidiinta, runtii marba marka ka dambaysa wuu kasii darayaa. Xogta ugu dambaysa oo aan hadda helay waxay tahay, Doctor Muna waxay ila soo wadaagtay inay baafinayso gabar Faadumo la yidhaahdo oo 15 jir ah oo muddo bil ah la la'yahay, laguna la'yahay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland. Gabadhaasi muddo bil ah lama hayo, sawirkeedana waa kan idiin muuqda. Isla commentiga gabar kale usoo gashay ayaa waxay leedahay gabadhan iyo ugu yaraan 20 gabadh oo kale oo magaalada Qardho lagu la'yahay ayaa jirta muddo bilooyin ah oo iyaga maaragtay isaga tegay magaalada oo tahriibay siday u badan tahay. Cabsi xoogan ayay runtii dadkaas muujinayaan ilaa heer intaasi la eg, muxuu ahaa in gabdhaha loo ugaarsado oo weliba gabdhaha ah 15, 16, 17, 14. Waxa weye qorshe u baahan runtii in wax badan laga ogaado sababaha keenaya in gabdhaha yaryar la ugaarsado oo la kaxeeyo. Waxa weeye waa arrin runtii ugub ah oo u baahan in aad looga fiirsado. Bashiir Cabdiqaadir oo 14 jir ah ayaa isagana magaalada Gaalkacyo laga baafinayaa. Iskuul buu aaday wiilkaasi, dugsiga dhexe ayuu dhigtaa, waa 14 jir. Waxaa ugu wardambeysay dad markii uu iskuulka aaday kadib dib uma uusan soo laaban wiilkaas yarka ah. Isagana waa la la'yahay oo waxaa lagu la'yahay magaalada Gaalkacyo. Xoguhu waa isu soo tarayaan. Sidoo kale Nafise Xasan oo iyaduna muxuu ahaa joogta magaalada Adiis waxa ay caddaynaysaa oo ay sheegaysaa in dad ay taqaano oo reer Puntland iyo dad kale oo Soomaaliyeed ah oo gobollada dalka ka yimid in maalin kasta iyagoo koox koox ah loo soo gelinayo magaalada Addis Ababa, oo ay indhaheeda ku aragtay dad hor leh oo soo gelaya magaalada oo ma aragtay tahriib ah. Iyadoo awalba cabsida noocaasi ay jirta, haddana gabadhan waxay caddaynaysaa qaybta commentiga ay igu soo qortay in dad tiro badan oo ay garanayso runtii maalin walbaahiba ay ku aragto kuwo cusub, kuwo cusub, kuwo cusub magaalada Addis Ababa ee waddankaasi Etoobiya, oo ah meesha ugu badan oo dadka Soomaaliyeed lagu tahriibiyo, lagu dhibo, lagu dhibaateeyo. Sidoo kale Soomaaliya aynu kasoo gudubno. Waxaa jira runtii dad badan oo aamusan oo aan xogaha noocaani oo kalaha nala soo wadaagin amaba social media aan ku jirin oo si gaara hawshan ay u haysato, dadaalkeeda iyo orodkeedana ku jira. Dadkaas waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo. Arrintu keliya Soomaaliya ma aha. Haddii ay ubad ku joogaan magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalada Kampala, runtii iyada naftigeeda tashkiilintu aad iyo aad bay uga socotaa, weliba si xawli ah ayay uga socotaa oo dad badan oo dhalinyaro ah ayaa la weysan yahay, qaybtoodna waa lasoo helay. Umul Khayr ayaa iyadana waxay ila soo wadaagtay in gabar in maaragtay wiil walaalkeeda oo 16 sano jir ah sidaasoo kale looga tashkiiliyey magaalada Nairobi oo la kaxeeyey, isla markaana South Sudan ay uga daba tageen oo ay soo qabteen wiilkaas yarka ah isagoo lasii wato oo loo sii wato magafaha, si halkaasi maaragtay ama loogu dhibaateeyo ama waalidiintiisa iyo dadka ehelkiisa ahba lacag looga qaato. Waxay kaloo gabadhan haddana ay sheegaysaa oo xogta ay ku sheegaysaa gabar 17 sano jir ah oo magaalada Nairobi laga kaxeeyey, inta la tashkiiliyey oo tashkiilin xoog leh maskaxda laga saaray, in ma aragtay ay sidoo kale ka daba tageen kadib markay tracking ay ku sameeyeen taleefankeeda oo ay taleefankeeda dhex mareen oo ay xogaha iyo waxa ay hore u qortay ay halkaa ka ogaadeen, deedna ay markaasi soo holeen iyadoo ma aragtay lasii wato oo loo sii wado dhanka iyo Addis Ababa si markaasi tahriibinta qayb looga dhigo oo loo tahriibiyo. Xalimo Cabdulaahi Bulyar oo iyaduna xog kale nala soo wadaagtay waxay sheegaysaa in dhalinyarada yaryar ama carruurta yaryar ee 11 jirada, 12 jirada, 13 jirada ah runtii tashkiilin xoogan ay kaga socoto magaalada Nairobi, isla markaana tashkiilintaasi ay la xiriirto sidii ay loo tahriimin lahaa amaba nolosha dhaanta ay ku jiraan loo geyn lahaa. Waxay leedahay marka Xaliimo oo xogtan aan kasoo xigtay in ay jirto tashkiilin xoogan isla magaalada Nairobina ay ka socoto. Hayga degdegin oo hayga tegin, muuqaalkan aan hadda kuu soo wado ila daawo.
Wiilkan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Weheliya la dhahaa, waxaa la waayay Isniintii. Lacagihii iyo ishee taleefonkii iyo wuxuu hayo dhan.
Guriga ugu taga, ma fahanteen? Fadlan mas-uuliyadda idinka saaran Uganda waay meesha. Lambarkayga waa taqaaneen, soo wac wiilkaasiita, waa la la-yahay, dadkiisana way welwelsan yihiin. Fadlan haddaad aragtin wiilkaneeti hala soo sheego reer Uganda. Asalaamu calaykum.
Wiilkan asagana la baafinayo oo halkan laga baafinayo waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Wehliye. Waddanka Uganda ayuu ku sugnaa. Ninkaasi waxbuu bartay, waa heer jaamaci, waa ninka sawirkiisana aad arkaysaan. Waa nin wax bartay oo aqoon-yahana, meel buu ka shaqaynayay. Baahi maanta sababi karta inuu tahriibo ma jirin. Waxaa la leeyahay hal mar ayaa isagina la waayey oo in muddo ahba hadda la raadinaya. Taleefonkiisii uu asaga lahaa iyo lacago uu hayay ayuu meel dhigay. Macnaha waa astaamaha runtii ay dadka ku tashkiiliyaan dadkan. Macnaha lacagtii waxaa laga yaabaa dad inay lahaayeen oo ninkan nin mu'mina uu ahaa oo uu siiyey dadkan lacagtooda ha isticmaalin, sidaas uu uga tegey. Laakiin waxay ka reebeen taleefonkii. Sababta taleefonka looga reebana waxa weeye in tixraac lagu sameeyo taleefonkiisa oo meesha uu jiro iyo meesha uu marayo la ogaado, si loo soo qabto amaba looga daba tago. Sidaas darteed ayay runtii waxay noqotay in ninkani la waayey bataatanba meel uu joogo. Waxaa dhici karta runtii in ay dhibaateeyeen, maadaama xilligan Christmaska lagu jiro, dadkan maaragtay Ugandheska amaba dadkan maaragtay madowga ah, yaana madow odhanine, dadkan Ugandheska ah ama Kenya, waxa weeye mararka qaarkiis xilliga Christmaska tuugadaa iska badan, wax qaadashadaa iska badan, dafidaa iska badan. Laakiin kuma sii jirto xagga Uganda. Waxa weeye gacan baa ugu yaraan ma aaminsana qofka markay wax ka qaadanayaan, ma ay aaminsana in qofka oo nool ama caafimaad qaba wax laga qaadi karo. Waxay aaminsan yihiin qofka in nafta laga goyo. Waxaa laga yaabaa dhibaatadaas oo kale in ay maaragtay qabsato ayaa laga yaabaa. Ilaahay ha u dhibdhaama ayaan leenahay walaalkan. Waa la la'yahay, magaalada Kampala lagu la'yahay. Waxaana laga yaaba ama loo badinayaa in tahriibtaas uu aaday, haddii dhib kale uusan jirin ama wax kale uusan gaarin. Waxaan rajaynaynaa dadka aynu halkan kusoo taxnay ee tirada badan ee runtii la la'yahay in Ilaahay uu u sahlo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo helo. Kuwii hore aan u baafinayna waa la helay, alxamdulilah, iyagoo sii socdaa laga daba tegay. Waxaan rabaa mar labaad inaan waaninkan ama mawaanadan amaba qaylo dhaantan aan ku celiyo oo aan leeyahay: war waddanka waa lagu jiraa meel kastaahi, Laascaano hadday tahay, Garowe hadday tahay, Gaalkacyo hadday tahay, Boosaaso hadday tahay, Qardho hadday tahay, haddii ay tahay Xamar tahay, hadday ay tahay meesha la yidhaahdo Baydhabo, waxa weeye Jigjiga, Hargeysa. War dhallinyaradii waxaa usoo kacday koox runtii shaqo adag ku jirta, kuwaasi oo dhallinyarada ku tashkiilinaysa inay baxaan. Xataa ogow, lacag badan laga qaadi maayo markii dhallinyarada la kaxaynayo ilaa iyo meesha loo wada markii la geeyo. Markaas ayaa ma aragtay warcad laga soo saaraya xaaladooda, amaba waalidiinta dhalay markaa carruurta go'aan loo soo jeedinaya oo la leeyahay: ilmihiinii baa haynaa, waa inaad guryihiina gadaan ama lacagta intaan la eg waa inaad soo dirtaan. Haddaba haddii ay gabari kaa maqan tahay ama wiil kaa maqan yahay, waxaan ku leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan u kac. Haddii gabari ay guriga kuu joogto ama wiil guriga uu kuu joogana, waxaan ku leeyahay ka taxadar oo dhiirogeli oo wacyigeli oo la hadal. Sidaasaan rajaynaynaa. Waxaan rabaa muuqaalkan muuqaalka xiga iyo muuqaalka kusii xigaba marna inaan kula hadlo hay-adaha amniga qaabilsan, waayo dhallinyaradu markii la kaxaynayo meelo badan oo jidgooyooyin ah ayaa jira oo la dhaafiyo, labooro ayaa jira oo ay maraan. Waxaasi oo dhan waanan laga fikiraynin carruurtan yar ee da'da yar ee la mootinayo meesha, ma waan laga fikiraynin oo aan la qiimeynin arrintaas naftigeeda. Waxa weeye waxaan ka sameynaynaa barnaamij oo aan kula hadlayno hay-adaha amniga iyo saraakiisha iyo ciidankaba booliiska oo amniga qaabilsan. Midda ugu dambaysana waxaan kula hadlaynaa madaxda maamul goboleedyada ayaan ayagana kula hadli doonaa oo aan runta ugu shoogi doono. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.